Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada ee caafimaadka. Barnaamijka cuntada ee caafimaadka waxaan mar walba kusoo bandhigaa cashar aad iyo aad muhiim u ah oo is leeyahay bulshadeenu way u baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin inay wax ka fahmaan ama ay wax ka ogaadaan. Casharka maanta aan rabo inaan kusoo bandhigo barnaamijka cuntada ee caafimaadka waxaa waaye ahmiyadda ama qiimaha uu leeyahay jimicsiga ama exercise-ka. Nin la yidhaahdo Dr. Jerry Morris oo ahaa nin mataqaanaa British ah ama Ingiriis ah ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay the man who invented exercise, ninkii soo saaray ama hal abuuray, yacni waxaa waaye jimicsiga iyo exercise-ka. 1949-kii isagoo degan London ee Ingiriiska ayaa wuxuu sameeyey daraasaad cajiib ah oo aada xaqiiqdii loola yaabay. Waxa uu daraaseeyey dadka basaska wada. Dadka basaska wada waxay u qaybsadaan labo qof. Waxaa waaye qof driver ah oo baska ayuu wadayaa, shirkii ayuu fadhiyaa, yacni isagii waaye qofkii dadka wadaya. Qofna waxaa la yidhahdaa conductor, waa qof waxaa waaye maanta o dhan soconaya oo dadka lacagta ka uruuriya, albaabka u furaya, dadka markay soo gelayaan lacagta ayuu ka uruurinayaa, wuu fadhiisinaya, hadhow markay baxayaan wuu tirinaya, albaabka ayuu ka furaya. Marka qofkaas waa qof maanta o dhan jimicsi ku jira. Jaranjarada baska ayuu maanta o dhan soo fuulaya, haddana sii fuulaya, oo soo fuulaya oo sii fuulaya. Marka qofkaas waa conductorkii. Driverka maanta oo dhan baska ayuu fadhiyaa, gaariga baski ayuu wadayaa, wuxuuna hubinayaa in dadka mataqaanaa booskooda laga qaado oo booskii kalena la geeyo. Marka dadkaas ayuu daraaseeyey, muddo ayuu daraasaadkaas waday. Marka waxaa u soo baxay waxaa waaye, yacni waxaa waaye laba natiijo oo aad iyo aad u kala duwan ayaa u soo baxay. Waxaan rabaa inaad ogaatid dadka baska waday markaas oo driverski iyo conductorski dad waxay ahaayeen isku nolol ah, dadku dad isku xaafad degan, dad same life style mataqaanaa haysta ayay ahaayeen. Caruurtooda isku iskuul ayay ahaan aadi jireen, isku xaafado ayay deganaan jireen, mataqaanaa familadooda isku mid ayay ahaan jireen. Marka dad waxaa waaye guud ahaan isku mid ah ayay ahaayeen. Laakiin ninna waxaa waaye shaqada wuxuu ku dhammaysan jiray isagoo fadhiya maalintii oo dhan. Ninna wuxuu ahaa nin active ah oo maanta o dhan soconaya, jaranjarada baska soo koraya, haddana sii koraya, soo fuulaya, haddana sii fuulaya. Dadkii mataqaanaa socod badan ayuu sameynaya. Marka waxaa usoo baxday Dr. Jerry Morris, waxaa usoo baxday in muddo ah kadib in dadkii bus driverska ahaa ama dadka baskii wadayay in ay la soo gudboonaadeen ama mataqaana ay ku dhaceen xanuuno badan. Waxaa ku dhacay xanuunka sonkorta ama macaanka, waxaa ku dhacay xanuunka dhiigkarka, waxaa ku dhacay kansarka, waxaa ku dhacay mataqaana xanuuno kala duwan oo mataqaana heart attack ayaa ku dhacay, mataqaana xanuuno badan oo kala duwan, keliyihii ayaa laga qabtay. Marka dadkaas waa dadkii bus driverska ahaa oo fadhiyey maanta oo dhan, fadhiga ku dhameysanayay shaqadoodii. Haddana wuxuu soo bandhigay daraasaadkii uu ku sameeyey dadkii bus conductorska ahaa. Wuxuu ogaaday dadkaas in ay dad caadi ay noqdeen, wax xanuuna uusan ku dhicin. Waxaa intaas kuusii dheer oo kale, waxay noqdeen dad mataqaanaa noloshooda cumri dheer ku dhammaysta, yacni 20 sano, 30 sano ka bacdi ayay sii noolaayeen markii loo barbardhigo dadkii bus driverska ahaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu aad mataqaana u shaaciyey ama uu ugu ololeeyey jimicsiga mar walba in uu ka fiican yahay in maanta o dhan qofku uu iska fadhiyo. Marka bulshadeena waxaan rabaa, haddii aad fiirisid maanta, waxaa arkaysaa dad badan, siiba odayaasheenna iyo hooyooyinkeenna iyo dhalinyaradeenna. Odayaashii dadka waaweyn maanta o dhan fadhi ku dirir ayaa lagu jiraa, coffee shop ayaa la fadhiyaa, maqaayad ayaa la fadhiyaa, yacni waxaa weeye TV ayaa la daawanayaa. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa sheeko in lagu dhameeyo maalintii oo dhan. Ma arkaysid qof dhahaya soo baxaan soo soconay ama aan jimicsanay. Dhalinyarada waxaa arkaysaa in maanta o dhan movie la daawanayo ama ma garanaysaa iyo laftarkooda jimicsi badan aysan sameynin. Hooyooyinkii iska badaaba, guryihii ayay fadhiyaan. Waxaa waaye xataa qoraxda markay soo baxdo way yar tahay dad mataqaanaa dad banaanka usoo baxa. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa lagu leeyahay maalintii 3 ilaa 4 jeer in aad lugeysid ayaa fiican, inaad socotid ayaa fiican, 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo.
Inaad socotid si markaas waxaa waaye jirkaagii, yacni waxaa waaye dhiigaagii uu u socdo, mataqaanaa aad u noqon qof jirkiisii miisaan zaa'id uu soo koro. Xanuunadan badan oo kale oo ma garanaysaa chronic diseaseka la yiraahdana waxa weeye iyagana way kaa harayaan biidni Illaahi tacaala. Marka taas waa arrin muhiima, qofka inuu active noqdo noloshiisa. Hore ayaa uga soo sheekeennay casharadeenii hore in qofka loo baahan yahay 80%na inuu cuntadiisa xoogga saaro, 20%na inuu exercise xoogga saaro. Cuntada iyo exerciseka waxaa loo baahan yahay qayb ka mid ah noloshaada in ay noqdaan, si aad u noqotid qof mataqaana caafimaadkiisa bacdallahi tacaala gacantiisa isay ku qabsada. Marka casharka maanta aan ka hadlaya, walaalayaal, waa cashar xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay qofka in uu ogaado in casharkan muhiim uu yahay, noloshiisana qayb ka mid ah in uu mataqaana ku dabaqo. Habeenkii markaad seexanaysid push up samee, sit up samee. Qasab maaha inaad taqaanin, qasab maaha 20, 30, 40 inaad samaysid, laakiin yacni waxaa waaye shan xabo, toddoba xabo, saddex xabo, afar xabo oo push up ah, sit up samee, intaa ka gaartid samee, laakiin si joogtaa u samee. Soco, banaanka usoo bax, shaqadaada markay noqoto meel ha fadhiisan. Marka casharadan, walaalayaal, insha Allah casharadaas leeyahay dadkeenu aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin barnaamijka cuntada iyo caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno exerciseka, cuntada wanaagsan inaan cunno. Marka casharkan la wadaag dadka saaxiibadiin ah, dadka aad taqaanaan, dadka as leedihiin way ka faa'iidaysanayaan. Casharkan casharkiisa intaas ka arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.